Hello guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta iyo ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language, meel kasta ku sugan tihiin dunida daafaheeda. Aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, xilli kasta iyo meel kasta iyo goor kasta ay ku tahay. Waxaanu kugu salaameynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language, barashada luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan iyo ICT, computer science. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel kastaa ku sugan tihiin iyo xilli kasta idiin tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba kama daali doono inaanu idin nanaano. Salaan iyo sharafi korkiina ha ahaato, asxaabay. Waxaad naga daawanaysaan YouTube channel Kaabe Technology and Language iyo Facebook page Kaabe Technology and Language. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Instagram Kaabe Technology and Language. Soo dhawaada, mudanayaal iyo murwooyin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kusoo biiridiina asxaabta cusub ee channelka kusoo biiray. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, mudanayaal iyo marwooyin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barashada luqadda Englishka qeybteeda advanced levelka, basic levelka, sidoo kale normal levelka, sidoo kale aanaysan ka maqnayn English professional level. Waxaanu bixinaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Shan level ayaanu bixinaa. Waxaan kasoo bilownay luqadda English beginner level ayaan bixinaa. Sidoo kale waxaan bixinaa English basic level. Sidoo kale waxaan bixinaa English normal level, English advance iyo weliba English professional level. Haddii aad danaynayso ama aad xiiseynayso, waxaan bixinaa online classes si joogtaa loo qaato, waad kusoo biiri kartaa, mudanayaal iyo marweyn. Meel kastaa joogtaan, haddaad rabto inaad luqadaada Englishka iska dhisto, fadlan waxaweyaan ha moogaanin inaad nagu soo biirto. Isla just now waxaweyaan waad nagu soo biiri kartaa. Soo dhawaada. Maanta mowduuceena maanta aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay. Waa lesson 69, casharka 69aad ayaan waxaweyaan mowduuc ahaan aan maanta idinku soo talagalay. Ee soo dhawaada mar kale, mudanayaal iyo marwooyin. Intaanansan bilaabinin, waxaan kaa codsanayaa inaad fadlan channelka subscribe aad subscribe garaysato haddaanusan subscribe ku ahayn. Sidoo kale waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad naga soo follow garayso oo noo soo like garayso YouTube, waxaan leeyahay Facebook page iyo Instagram. Fadlan waxa weeyaan casharo muhiima ayaa ku jira aan soo gelinay pagekana, fadlan kor noogu soo qaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta cusub ee channelka soo gelaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kusoo biiridiina. Soo dhawaada. Iyo waxa weeyaan labada dhinacba dhankaad naga daawanaysoba waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noola socoto. Waayahay, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay topica mowduuca bood ku saabsan religion, diinta ku saabsan. Religion, diinta. Our religion, Islamic religion. Horaan uga soo hadalnay mowduuc ku saabsan Islamic religion oo aad iyo aad u qaali ahaa, aad iyo aad u xiiso badan, waqti badan naga galay. Fadlan haddana daawan, waad soo daawan kartaa. Okay, intaynaan bilaabinin, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad waxaweyaan muuqaalka aad like garayso, sidoo kale asxaabtaadana aad la wadaagto. Magacayga waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Alaab waxaan idinla socodsiiyaa barashada luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan. Fadlan mowduuca like garay intaanansan bilaabin mowduuca oo aanan sharaxaadda aanansan bilaabinin. Fadlan mowduuca inoo like garay, sidoo kale waxa weyaan asxaabtaadana la wadaag, channelkana inoo subscribe garay. Labada meelooda kale aan idiin soo sheegnayna fadlan naga soo follow garay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ee soo dhawaada mar kale. What is the religion? Waa maxay diintu? Mowduuceenu kaas ku saabsan yahay waa casharka 69aad buuggeena English Advance. So markaa soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada. What's the religion? Waa maxay diintu? Kaas ayaan ka hadli doonaa. Religion is the belief in Allah and All the activity connected with such belief. Religious person is a person who follows the principles of the religion. I mean a person who does what his religion tells him to do and avoid what his religion dissuades him to do. To know more about our religion of Islam is very important than anything else because it guides us the best way of the life here in this temporary life of the world and even after our death. So we can say religion is the lifeline of the both sides in this world and hereafter, the main proof of our living system from birth to death has been obviously expressed in the religion, and here are some tips. All the life in this is world is a transient, and all human beings are mortal, and everybody will leave from this world with his deeds and shroud. If you do good deeds, you will be rewarded in accordance with what you did while you were on the world. If you do bad deeds, you will punish in accordance with what you did where you live on the world. Waayo, what is the religion? Waa maxay diintu? Religion, diintu, is waxa weeye the belief, waa rumaynta, in Allah, ee Ilaahay la rumaynayo weeye, and all the activities, iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada, connected, ku xidhan, with such belief, rumayntan oo kale iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku xidhan oo la rumaynayo oo la qaadanayo sideeda loo fulinayo ayaa loo yaqaanaa religion. Religion, diintu, is the belief, waa rumaynta, in Allah, Ilaahay la rumaynayo, and all the activities, iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa, connected, ku xidhan. Macnaha rumaynta dhaqdhaqaaqa ku xidhan waxaa laga wadaa yacni ku dhaqmaya, qofku uu ku dhaqmayo arkaantii Islaamka iyo arkaantii iimaanka waa inuu ku dhaqmayo oo mid walba uu sideeda ula imanayo. All the activities waa dhammaan dhaqdhaqaaqa, connected, ku xidhan, with such belief, rumayntan oo kale. A religious person, qofka ehludiinka ah ee diinta lihi, is a person, waa qofka, who, kaasoo, follows, raaca, the principles, mabaadi'da iyo shuruucda, of the religion, ee diinta, nidaamka diinta iyo waxa weeyaan iyo nidaamkeeda waa qofka raaca, qofka waxa weeyaan ehludiinka. A religious person, qofka ehludiinka, he is a person, waa qofka, who, kaasoo, follows, raaca, the principles, mabaadi'da, shuruucda, sharciyada, of the religion, ee diinta. I mean, waxaan ka wadaa ama waxaan ula jeedaa, a person, waa qofka, who, kaasoo, does, qabta, what, wixii, his religion, diintiisu, tells, ay u sheegtay, him, isaga, to do, inuu sameeyo, and avoid, islamarkaana ka fogaada, what, wixa, his religion, diintiisu, dissuades, ay ka reebtay, him, isaga, to do, inuu sameeyo. Wixii ay diintu ku fartayna waa inaad ku fartoonto, qabato. Waxay diintaadu kaa reebtayna waxa weeye waa inaad ka hadho. To know, inaad ogaato, more, wax badan inaad ka ogaa, more, to know more about our religion, wax badan inaan ka ogaano diinteena. To know, inaad ka ogaato, more, wax badan, our religion, diinteena, of Islam, ee Islaamka ah, is very important, aad ayay uga muhiimsan tahay, than anything else, wax kale oo dhan. Waxa aad iyo aad ayay uga muhiimsan tahay inaad diintaada barato, aad u soo jeesato oo aad wax badan aad ka ogaato. Because, maxaa yeelay, sababtu waxa weeye, it, iyadoo diintaahi, guides us, waxay inaga inagu hagaysaa, inagu toosinaysaa, the best way, wadada ugu fiican, of the life, ee nolosha, ee here, halkan, in this temporary life, ee nolosha waxa weeyaan ku meel gaadhka, of the world, ee adduunyada, and even, iyo xitaa, after our death, dhimashadeenna ama geerideenna kabacdi ayay si toosa inoogu hanuuninaysaa oo inoo tusaysaa. So, sidaa darteed, we, inagu, can say, waxaan dhihi karnaa, religion, diintu, is, waxa weeye, the life line, waa halbowlaha, of both sides, ee labada dhinacba weeye, in this world, adduunyada, and hereafter, iyo weliba aakhiroba. The main proof, caddaynta ugu weyn, of our living system, ee habnololeedkeena, from birth, laga soo bilaabo dhalashadeenii, to death, ilaa iyo dhimashadeenna markaan ka geeriyoonayno, has been obviously, si cad ayaa, expressed, loogu qayaxay, in the religion, diinta ayaa si cad loogu qayaxay. And here are the some tips, halkana waxaa ah xoogaa qeyb ka mida nasteexooyina ayaa halkana ama qeyb tilmaamo ah ayaa halkan ah. All the life, macnaha dhammaan noolaha, in this world, ee adduunyadan ku nool, dhammaan noolaha adduunyada jan jooga ee ku nool, Is a transient, waxa weeyaan waa mid ku meel gaadha oo dhimanaya oo geeriyoonaya oo ka tegi doona dunida weeye. Transient waxa weeyaan yacni ku meel gaadha oo aan waxa weeyaan joogta aansan ahayn. All human being, dhammaan bini aadamku, are waxa weeye mortal, waa kuwa geeriyoonaya oo dhimanaya weeye, oo mar uun ayay dhiman doonaan. All human being, dhammaan bini aadamku, are mortal, way geeriyoon doonaan, and everybody, cid kastaana, will leave, waxay la tegi doontaa oo kala from kala tegi doontaa, this world, adduunyada tan, with his deeds, camalkiisa ayaa cid walibana kala tegi doontaa, and shroud, iyo weliba kafan ayaa qof walbaaba uu kala tegi doonaa. Camalkiisa iyo kafan ayuu kala tegi doonaa. If, haddii, you, adigu, do, aad samaysay, good deeds, camalla fiicfiican aad samaysay, you, adiga, will reward, waa lagugu abaalmarin doonaa, waa lagu abaalmarin doonaa, in accordance, sababta awgeed iyadoo la tixraacayo, in accordance, iyadoo la tixraacayo sababta, with what you do, with what you did, wixii aad samaysay iyadoo la tixraacayo, with what, wixii, did, aad samaysay, while, markii, you, adigu, were aad ahayd, on the world, mid adduunyada ku nool, wixii aad samaysay iyadoo la tixraacayo ayaa lagugu abaalmarinaya. If, haddii, you, adigu, do, aad samayso, bad deeds, camal xun aad samayso, you, adiga, will punish, waa lagu ciqaabi doonaa, in accordance, iyadoo loo tixraacayo, with what, wixii, you, adigu, did, aad samaysay, while, markii, you, adigu, were on the world, aad adduunyada ku noolayd, wixii aad samaysay iyadoo lagugu abaalmarinayo. Okay, mar kalean dib ugu celinaynaa ee la socod wanaagsan asxaabta. Haddii uu buuq ama sanqadh ay jirto oo aan cashka ka maqli karahayn, waa idinka raali gelinayaa. What's the religion? Waa maxay diintu? Religion, diintu, is the belief, waa rumaynta, in Allah, Ilaahay la rumaynayo, and all the activities, iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa, connected, ku xidhan, with such belief, rumayntan oo kale. Religious person, qofka ehludiinka ah, is a person, waa qof uu kaasoo follows, raaca, and the principles, mabaadi'da iyo shuruucda, of the religion, ee diinta. I mean, waxaan ka wadaa, a person, waa qofka, who, kaasoo, does, qabta, what, wixii, his religion, diintiisu, tells, ay u sheegtay, to do, inuu sameeyo, him, isaga, inuu sameeyo wixii ay u sheegtay diintiisu, and avoid, kana fogaada, what, wixii, his religion, diintiisu, dissuades, ay ka reebtay, him, isaga, to do, inuu sameeyo. To know, inaad ka ogaato, more, wax badan, about, ku saabsan, our religion, diinteena, of Islam, ee Islaamka, is very important, aad ayay uga muhiimsan tahay, than anything else, wax kale oo dhan, because, maxaa yeelay, iyadu, guides us, waxay inaga inagu hagaysaa, the best way, wadada ugu fiican, of the life, ee nolosha, ee here, halkan, in this temporary life, ee nolosha tan ku meel gaarhka ah, of the world, ee adduunyadan, even after our death, iyo weliba xitaa geerideenna ama dhimashadeenna ayay si cad u qayaxaysaa. Yacni nolosha adduunyada ayay qayaxaysaa, temporary life, nolosha adduunyada, and of the world, ee adduunyada, and even, iyo xitaa, after, kabacdi, our death, inaga geerideena kadib ayaa diintu qayaxaysaa, oo yacni wixii kula kulmi doona ayaa lagugu sii sheegayaa. So sidaa darteed we can say, waxaan dhihi karnaa, religion, diintu, is, waxa weeye, the life line, waa waxa weeye halbowlaha, of both sides, ee labada dhinac, in this world, adduunyadan, hereafter, iyo aakhiro. The main proof, caddaynta ugu weyn, of our living system, ee habnololeedkeena, from birth, laga soo bilaabo dhalashada, to death, ilaa iyo geerida, has been obviously, si cad ayaa, expressed, loogu qayaxay, in the religion, diinta. And here are some tips, halkana waxaa ah xoogaa nasteexooyin ama xoogaa tilmaamo ah. All the life, dhammaan noolaha, in this, ee halkan ku nool, is world, adduunyada ku nooli, is a transient, waxa weeye waa mid ku meel gaadha weeye oo aan joogi doonin, temporary ah. All human being, dhammaan bini aadamku, are mortal, way geeriyoon doonaan oo way dhiman doonaan, and everybody, cid kastaana, qof walbaabana, will leave, wuxuu la tegi doonaa oo kala tegi doonaa, from the world, adduunyada, with his deeds, camalkiisii ayuu kala tegi doonaa, shroud, iyo weliba kafan ayuu kala tegi doonaa. If, haddii, you, adigu, do, aad samaysay, good deeds, camal fiican, you will reward, waa lagu abaal marin doonaa. Maxaa lagugu abaalmarinayaa? Wixii sababta wixii aad samaysay, in accordance, iyadoo la tixraacayo. Layska ka abaalmarin maayo oo abaalmarin jannada laysaga kaasii maayo. In accordance, iyadoo la tixraacayo, with what, wixii, you, adigu, did, aad samaysay, while, markii, you, adigu, were on the world, aad adduunyada joogtay, iyadoo la tixraacayo wixii aad samaysay ayaa lagugu abaalmarinayaa. If, haddii, you, adigu, do, aad samaysay, bad deeds, camal xun, you will punish, waa lagu ciqaabi doonaa. Layska ka ciqaabi maayo, in accordance, iyadoo la tixraacayo, with what, wixii, you, adigu, did, aad samaysay, while, markii, you, adigu, were on the world, aad adduunyada korkeeda aad joogtay, wixii aad samaysay ayaa lagugu abaalmarinaya. What's the religion? Religion is the belief in Allah and all the activities. With such belief, a religious person is a person who follows the principles of The religion, I mean a person who does what his religion tells him to do and avoid what his religion dissuades him to do. To know more about our religion of Islam is very important than anything else because it guides us the best way of the life and here in this temporary life of the world and even after our death. So we can say religion is the lifeline of paradise in this world and hereafter. The main proof of our living system from birth to this has been obviously expressed in the religion, and here are some tips. All life in this world is a transient. All human beings are mortal and everybody will live from this world with his deeds and shroud. If you do good deeds, you will reward in accordance with what you did while you were on the world. If you do bad deeds, you will punish in accordance with what you did while you were on the world. Insha Allah waan rajeynayaa inaad mowduucan wax badan aad ka faa'iiday. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya haddaad halkan ila soo gaadhay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan mowduuca like garee, asxaabtaada kalena la sii wadaag. Sidoo kale mudanayaal iyo murwooyin, soo dhawaada, soo dhawaada, oo waxa weeyaan Facebook page iyo Instagramna kor noogu soo qaado, naga soo follow gareeya. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idinka mahad celinaya daawashada muuqaalka daawateen. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, waa Sharmarka Caraal Jaamac aan idinkaga tegay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.